Inaad waxaan
Haye, waaye, soo koobne.
Inankaasi wuxuu nagu celceliyey waxaa laydiin doortay inaad Somaliland aad dadka ma garanaysaye ka bahalaysaan, aad isu keentaan. Horta Somaliland isu keenitaankeedii kala tageeda waxaa ka muhiimsan ee meesha taalo horta anaga nagala muhiimsan waxa weeyaan dadka iyo wada dhalashada.
Basbaas
Kow, taasaa ka muhiimsan. Annaga ninka nagu dooranayana dad ku layna Somaliland, Somaliland baan isu keena, dadkaan laynana oon ku raali gelinana, dad baan ku laynaa. Horta anagu ma shaqeynaysa taas. Wixii nabad baa laga shaqeynaya iyo afgarasho. Wixii haddii xal lagu keenayo xabad lagu keenayo
Soo qabo Tolmoon, Tolmoon soo qabo.
Muuse haddii xal lagu keenayo xabad iyo xoog iyo jujuub wax lagu keenayo oo inankani ku celcelinayu lahaa xabad baa wax sana ku ah, xabad baa sana ka dhaxaysa, xabad baa sana ka dhaxaysa.
Horumar ma
Adeer Muusa ku keeni lahaa haddii xabad wax ku imanayso. Totalis anagu kuma jirno wax la yidhahda gar iyo xoog ama dagaal. Waa qodob. Qodobka annagoon ku shaqayna waxa weeyaan waa articleka la yidhaahdo inaad noqoto horta in nabad wax walba lagu gaadho iyo wada noolaansho. Waxa kale qof kasta na fikirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay cid diidaysaa ma jirto, cid qasbaysaana ma jirto. Caqligaaga waanaad isweydiisaa adigu markaad leedahay Soomaaliyaan ka mid ahay ee gobol ka mid ah Soomaaliya ee diidanteed leedahay aniga ma xukumi karayaan Soomaaliya oo kama mid ihi, inaadna qof kale ku tiraahdo oon aragtideeda rabin inaad qasab ku tiraahdo, dee aadna sida qofka sidaad xorta u tahay buu qofkana xor yahay. Wax jujuub la yidhaahda iyo cid isqabsanaysa iyo cid cid xukumaysa iyo nin odhanaya aragtidayda qasab ku noqda horta inaad ma jirto. Waxaas kama shaqeysa dhulkan. Waxaadan caqliyadda noocaasa ku shaqeynana amaanu qofka kula yimaadana isaga qofka isagaan doonayn ba shaqeeyaanba. Warna waxaan doonaa wada noolaansho waxa la yidhahdo, nabad waxa la yidhaahdo, nabad iyo wada noolaansho iyo horumar.
Xasan Taajir soo qabo.
Dadku meel kastay joogaanba ha ku gaadhaan deegaan kasta waxayna qabsadaan, markaasi wax kasta iman karaan. Laakiin annagu colaado, kala faquuq, aragti la yidhaahdo oo la yidhaahdo in hebel baa ii ogol, hebel iiga aarguda, hebel iiga aarguda, hebel baan ka aarsanaya, waxaa ka shaqayn mayna annagu. Waxaanu ka shaqaynaa waa sababtaan ugu baaqana nabad. Ee ninkii nabad nagala shaqaynayo wanaagsan oo ahla wala sahlan, laakiin ninkii durbaano iyo dagaalo u diyaaro ama Hawd ka keena ama bari ka keena ama galbeed ka keeno, annagu waxaa diyaar uma nihi. Haddaad nagu dooratay inaan cid u dagaalano, cid laynana, waad khasaartay, codku kaa khasaaray.
Anaa ku yar socdaa Brono, anaa ku yar socdaa in bacdamaa rag meesha ka hadlayeen.
Waan gabagabeeyey saaray.
Maxamed, dee anaa hadalka ku xigay ninka.
Waa rag baa
Oo dee saacad waa saaraa imka meesha, Maxamed, oo dee ma sidii loo aad laysku ixtiraamayn.
Qofka cod nagu siiyey Maxamedow, qofka cod nagu siiyey oon dad layno oon dad xasuuqno
Maxamed.
May anaa hadlaya, anaa hadlaya Maxamed oo anaa kasoo horreeyay.
oon colaad ka shaqayno. Oon colaad ka shaqayno.
Ma hadline, mu hadala suginaada sare.
Oo inaan qofka ka shaqaynayo colaad ka shaqayno oonu dagaal wadno, cod nagu siidayeyno colaad iyo dad layno samayno, qofkaasi waxba kama jiraan.
Anigu kuma dheeraanayaba, Maxamedow.
In adeerow soo gaabi, amba annaba kumaanaan oran colaad iyo dhiig daadii.
Meel walba nabad baa lagu wada noolaanaya, nabad baa lagu wada joogayaa. Xumaan iyo xasarad toona ma rabno, mana qaadi karno. Waxaan u aragnaa ay kale in qof kusoo duulay dowladnimadeedaba iyo inaan anagu meesha jooginba. Waayo haddii maka la yidhaha kan dagaal idinka wadaya halkan kale, kan kale, kan kale, kan kale, de waxaad usoo hareeriye digladii waa inaanu meesha joogin oonu systemku shaqaynin. Haddii la rabo systemku inuu shaqeeyo, wax doonaysaan iyo dowladnimo rabtaan, nabad baa ka shaqaynaa. Haddii aad doonaysaan in anaguna kabakuleel qaadno oonu koob cashuuro qaadi weyno, daadeer meesha waxaan u nimid inaanu dadka iyagii deegaankayga wax u qabanno oo 30 sano dadka laga horreysiiyey, ma garatay? Haddaanu colaada ka shaqayna halkaygaban jabhadayn lahayn oo iska wadan lahayn hawshayada, ma fahantay? Marka articalka meesha laysku haya waa qodobka horumar baa laga shaqaynayaa, deegaanada iyadana soo gaadhsiinanaa deegaanadii kale ee la horumariyey. Wedhii wedhii iyo heelow, haddii aad waxaan idiin dooranay inaad waddanka xoraysaan, maxaan ku xoreyna waddanka? Yaan ku xoreyna? Ma orama qabsatay? Nin waliba dhulkiisiibu joogaay, halkaaga sad joogtaa joogaysa, ma guriga aad nin kale leeyahay ku gelinaa? War waxaas wax shaqaynay maaha, caqliyadu shaqayn maysa. Annaga horumarna weydii, wadana weydii, biyana weydii, deegaanna weydii, waxbarashana weydii, caafimaadna weydii. Wixii horumar yara structure dowladnimo markaadna weydiiso ee tirahdo waxaasaa meel loo bariyo, waxaasaa meel saa lagu sameeyey, kastama ka hadal, horumar ka hadal, dhaqaale ka hadal, sinaanta dadka iyo cadaaladda ka hadal, equal justice under the law, taasaana ku hadlana. Laakiin kama wada murmi karno colaad. Ka Garxajisa colaad ka shaqeeyana waa nadal nadal dhalay oo raba inaana systemkana shaqaynin, ku kalena hadalkiisaba daaba. War adan annagu waxaanu ka shaqaynaynaa nabad baanu ka shaqaynaynaa, Horumar baanu ka shaqaynaynaa. Madaxweynuhu horumarkii iyo ballanqaadkii koodu qaaday waa kii la hadlay madaxweynihii Mustafa Cagjar ee ku yidhi hawsha wixii dhacay iyo waxaan doonaa dadkaanu nabad ku wada noolaanee ka soo dhammee. Maalintii uu tegey Mustafa Cagjar, ninkii la odhan jiray uu diray ergadii Absame, waa tii layna weydaartay ee hawd xabadda laga riday ee waxaa danta laga sameeyey ee ka kacaay babababa waxaad ogtin la akhriyey. Wax ujeedo kalena ma yihiin sidii xogagaalka ah ee xogta lagu haya ee deegaanka iyo nimankii u tegeen loo soo sheegay ee lagu yidhi dee idinkiibaaba isdhagraya eh, idinkiibaa iskugu jira ateerada eh, ka kacaay. Muuse afduuban baa habeenkii tegey, ina Kaahin iyo Muuse iyo Cabdilaahi Darwal baa tegey. Ma quraan bay soo akhriyeen? Ma dhakhaatiir baa ahay? Maxay ka doonayeen meesha? Baabuurtay geeyeen baa la garanayaa, wixii saarnaa baa la ogyahay, dadkii la diray baa la ogyahay, wixii meesha ka tegey baa la ogyahay, wax allo wax kasta meesha talaaba talaaba loola socdaa. War waxaan inagu waynu is ognahay, yaanaynu isku humbaalaynin, yaanaynu been iyo baragbaanno isku akhriyin. Xaqiiqada dhabta ay waxa weeye meesha systemkan ka jira ee Garxajis hogaaminayo lama ogola. Waa in tafaraaruq iyo dagaala la geliyo bari iyo galbeedba. Dad baa usoo hameeyey, diilo usoo tashaday, kuwa Garxajis oo iska higa raacina way jiraan oo badan. Waxaa iska raacay dagaal baan doonaa, dagaal baan doonaa. War waxaasi caqliyadaas ka shaqeyn maysa meeshan, ma fahantiin? Qodobkaasaan kusoo gabagabeynaya, Maxamedow, waxaa yaan laynoola iman innaga mar dambe.
Inaga shaqadayna waa nabadba, ma wax kale ma
Ha, waa degan, nabad baan ka shaqeynana. Qofkii aan nabad nagala shaqeynaynin ha iska tago.
Ma jirto basbaas.
Laakiin
Laba kelmadood ma ku darsadaa?
Mee sug horta, waa ku siinaya basbaas waa siinaya.
Ya.
Waa nabad, nabad. Hadalka wuu furan yahay, cid looma jawaabayo, basbaasow hadalka mari.
Cid looma absolute waar cid looma jawaabayo. Waa meesha cid loogu jawaabi maayo, cidna inaad loo jawaabi maayo, cidna la eedayn maayo. Laakiinse dee nabaddaa inaad arkay sheega, absolute waan soo dhaweynayaa, waa laga daba tegayaa. In adeer waa lagu doortay, reer Somaliland baa ku doortay madaxweynahan. Adna maa dooran keligaa, anna keligaa maa dooran, waynu wada dooranay. Dowladdana waynu wada leenahay, dalkana waynu wada leenahay. Laba in adeeray kala saar. Kumaan oran waar Garxajisoo kursigaasaan ku saaray, qori qaado, orodoo ummadda islaama dhiigooda soo daadin. No, taabeen ha sheegin. Kuma reer Sheexsaaqna kuma oran, cidna kuma orane oo nina kuma oran. Waa inaad cadaawad qaad, cid ku duul, gurigoodii ugu tag. Laakiinse inaad waxaad ii caddaysay, waad halkan ka caddaysay, waad reer Somaliland u caddaysay, dee inaad reer Somaliland adigu haddii Dhulbahanta iska tegayo, haddii Gadabiirsi iska tegayo, haddii Warsangeli iska tegayo, qofna inaanad oranayn war Somaliland kusoo joogo. Danna umalihi baa tiri ninkii waayo waxaad tiri Soomaaliya inuu inaba shalay diidnay oo niri idinma hoos tegayno oo nama xukumaysaane, see inaan laynoo yidhaahdaa. Ninka kursiga hayaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeyaan. Caawana kelmaddaas afkaa ka soo baxaysa oo waxaad leedahay sidee loo yidhaahdaa? In adeerow been isu sheegmeen, rag tolba inoo dhulka iyo ciidda wadale oo Ilaahay ku wada beeray, dhasheenni iyo hantideennii iyo maalkeennii baa yaal, waa dhulkeennii. Waxaynu isku haysanaa cadaawad kale iskuma hayno, dalada danteenaynu isku haynaa, moodin cadaawad kale naga dhexayso. Horta taasi waa taasi. Waxaad ogaataad caawa meel ku qorataa inay afkaaga ka soo baxday waar sidaynu Soomaaliya u diidnay baa laynoo diidayaa. Anna ma soo celinayo.
Shaashadda garaaca. Shaashadda waa inaad garaacdaan, garaaca shaashadda.
Inaad taa caddaysay oo Dhulbahanta iska tegi karo, Warsangeli Gadabiirsin caawa tegi karo, samaysan karo dowlad gaara, adna aad Hargeysa iyo xukumi doonto, intaa ayaad caddaysay. Laakiinse noqon mayso inaadeer, mahee noqon mayso. Waxaad inaad arka tan hawdkaynu ka hadlayn waa la taataabtay tan hawdka. Inaad waxaan kugu iyadu ku tusaale qaadanaysaa qura, haddii Muuse Biixi taageeray iyo haddii Maxamed Kaahin taageeray iyo haddii Cabdilaahi Darawal Iimaan taageeray, intaba inaad dhiig baa ugu yaalla, adna dhiig baa kugu yaalla. Waar dowladdii ciidan qaadi uga kumaanaan oran, waar gurmad qabadsi kumaanaan oran, oo nina kuma oran ordoo gurmo, waayo dowlad bay ka tirsan yihiin iyo dal bay ka tirsan yihiin. Laakiinse nin walba ninkiisu wax taraa oo ka Jigjiga joogaa waa kii Kalaascaanood garab taagnaa ku agdhimanayay. Soomaad garan aduu ku agdhiman kumaan lahayne. Dee inaad waxaan ku yidhi waa ninkaaga u muuqo, dowladnimo wax ugu qabo, caalamka wax uga qabo, dowladda federaalka wax uga qabo. Laakiinse waxaad ka soo jartay war aniga iima taalo. Garan mayno dee anagu.
Waxaad noo sharaxdaa in yar baan su-aal baan ku weydiinaya. Sidee wax loogu qabanayaa dad deegaanka dowlad kale ayo, deegaan kale ayo, waddan kala dega? Sida wax loogu qabanayaa ayaa doonaysa waa noocma?
Waxaa looga qabanayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa dadkiisii, dowladda federaalku ka dacweyn karaa, waxbuu ka qaban karaa.
Absolutely, dowladda federaalka ayuu.
Joog, ma telefoonku intuu wacaabuu Arab baa sidaa la sameeyey, ma dadku istustaa?
No, maya, diblomaasinimu kala hadli karaa.
Marka adigu ma war baad xagga hoose
Wadankan area safari inaadeer area safari, Maxamedow, Ethiopian ogtaynana waynu ognay, cid walibana ogtay, Ilahayna waa ogay area safari inay qabiilo reer Shaxisaaqay ku nool yihiin, Ogaadeenna ay kula nool yihiin oo dheegga isku hayaan, Ogaadeenna ay degan yihiin. Soomaad garan in meesha la degan Ethiopia waa u caddahay, wax la isku hayana Ethiopia waa ogta, wax ka qarsooni ma jiro. Soomaad garan, Cabdiraxmaan Cabdilaahi wuu soo sheegi kari lahaa, waanu kala xaali lahaa, Ethiopiana tallaabay ka qaadi lahayd.
Basbaas baa su-aal weydiinaya. Jaamac Dubad iyo Dawacaale
Hadalka aan dhameeyo inaadeer, anu waa nabcahay su-aalaha la weydiiyey, su-aalaha la weydiiyey.
Ma labadaas waxay ku kala duwan yihiin noo sheeg.
Waa inaadeer su-aalaha la weydiiyey waa nabcahay inaadeer iga daa.
Ka daaya, ka dhex gelinaya, soo koob inaad Ha ku dhaqso.
Inaadeer dhegeyso. Inaadeer waxa weeye harti baa yimi iyo Dhulbahante, waa reer Somaliland. Waxa horta ku noqonayaa xukuumadda Somaliland dastuurkay ku dhaaratay wuxuu ahaa wixii Somaliland taageersanna waa Somaliland, ninka ka soo horjeedaana waa cadowgeeda ayaa dastuurka Somaliland, waana kaad ku dhaaratay. Dhulbahante maanta Somaliland waa kasoo horjeedaa, nabad kaama yeelayo. Oo maanta Dhulbahanta intuu halkaas soo maro ku oran maayo Laascaanood baan kusoo daray Hargeysa oo Hargeysa xukumaysaa, oo ma suurtagelinayo, waanaynu is ogna. Laakiinse adigu waxaad taagan tahay Dhulbahante nabad baan ku keenaya. Waa nabadda Dhulbahante ku keenaysa ii sheeg. Maantuu Ceere Gaaba kugu haystaaye, oo maanta Ceere Gaabaynu isku dilaynaaye, oo Dhulbahante leeyahay Ceere Gaabaan leeyahay oo dhinacaygan Badhaxley ka dhigayaaye, nabaddaad Dhulbahante ka keenayso amaad Harti ka keenayso amaad leedahay Somaliland iyo Harti baan ku walaalaysiinaya, dee adaan ku weydiinaya, anu xiniyaa ku qaban maayo dee haddaad keenayso. Sidaad inaad rag uga laalaaday, anu iska kaa laalaadin maayo, reer Xisaaqna iska kaa laalaadin maayo, Somaliland iska kaa laalaadin maayo.
Su'aalaan ku weydiiy, bisaas su'aal ma ku weydiiyaa?
Maya, su-aasha wada weydiinta Jabhadan baa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Dowladdu intay jirtaa?
Inaadeer dowladdu le waxba ma jirte, yacni hadal xumada la diidayaa. Inaadeer dowladda lama diidana hadal xumada. Inaadeer intuu qof halkan la soo fadhiisto odhanaya anaa reer hebelho, anaa reer hebela, oo anaa Somaliland, anigu sidii Xamar aynu uga nimi, ka iga tegayana soo qasbi maayo, ka ila joogayuun baan la joogaya. Waar meena yaro ari loo dirtaa, inta ari loo dirtaaba tiro kusoo hoysay.
Waayo, soo koob, saraan siinaya, saraan siinaya, soo koob. Marka dambe cod baan sii daynaya inaad sii dayo.
Ha, inaadeer waxaa yimi jabhaddan aati buurta kala jeexa bay gashay. Wararta marka hore dhaartii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi madaxweyne dalka noqonaya way dhacda, laakiinse waxaa harsan dhaartii Habar Jeclo ay ku dhaaran lahayd in Garxajis dalkan madaxweyne ka yahay. Ogow, waxa hadhay dhaartii laydinku dhaaran lahaa inaadee 7dii sano intaad samayseen in laydinku samaynayo. Wax kastaad samaysaba, ninkii aad geedu gashanaya uu ku gelaya. Dee shalay Muuse Biixi Cabdiwood ka laalaad, maxaad jabhadan buurta kala jeexan gashay u eegaysa? Ama haddaad doonayso dee xabad kala hortag. Soo Muuse shalay xabad kalama hor iman dee, ama xabad kala hortag sida Muuse ama xalli Ilaahay nin buu kaa dhigay. Waxba jabhadani Sacad Muusena ma taqaana, Subeer Awalla ma taqaano. Waa jabhad Muuse Biixi u samaystay Cabdiraxmaan, sida Cabdiraxmaan shalay ugu samaystay labada jabhadood. Ha xalliyo inaad Cabdiraxmaan. Waxba reerkan Subeer Awal ha xagaganina. Walba reerkii sidan ahaa iyo reerkii kan ahaa iyo reerka ceeb weeye. Iyagu qoodha iyo xerada iyo nafta iyo wiilkay markaa mucaaradka ahaydeen waxay oran jireen waa dadkeenniyo daaya. Wallaahi inaanay wax kale oran jirin. Markaan qolaalka isugu nimaado waar waa dadkeenni.
Muud galnaya munaafaqad mu
Markaan waxaan idiin sheegayaa, waar dhaartiina waan idiin soo wadnaa inaad dalka madaxweyne ka tihiin Garxajisow. Waxaanan idiin sheegaynaa oo caawa buu ku qorannay oo reer Somaliland aan leero reer Xisaaq leh buu ku qorta. Nimanka Garxajis waxay yidhaaheen annagu sidii Xamar aynu uga nimin ninka nooga tegaya waa sii daynaynaa oo naguma hadlaysaa.
Muud gal waaye, haye, muud gal.
Xabadna cid ku hayn.
Bismillahi raxmaan raxiim.